لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatumo ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad leedahay maanta?
Maanta waxaan leeyahay lama soo koobi karo. Maasha Allah.
Maanta, maanta, madaxyaalo banaane maanta. Maanta, maanta, maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxyaalo banaane maanta. Maanta, maanta, maanta.
Doorasho qof iyo coda baahi baa u qabteen, waa laydiin keenay hadda. Soo baxa, isdiiwaan geliya, codkiinna dhiibta, si aad qofka aad dooranaysiin berri ka maalin uu u noqdo qof aad la xisaabtami kartiin. Gabdhuhu dabcan waa abaabulan yihiin, halkan gabdho badanaa ka hadlay. Waa idiin ogolnahay inaad is-abaabushiin, laakiin adinkaa laynka rabaa inaad soo baxdiin oo codkiinna aad dhiibatiin. Guddoomiya Saynab halkaa hadaayo waxay ka tiri meelo badan oo waxaan u jeednay gabdho cod ka dhiibanayaan oo safafka ay ku jiraan, haddana wax gabana aysan soo bixin. Gabdhuhu inay isa sharxaana la rabaa. Haddaysan isa sharxin oo maaragta aysan musharaxiinta loo codaynayo aysan ka mid noqon, kuwa codaynayay noqonayaan. Laakiin labadaba inaad codaydiin iyo in la idiin codeeyo, labadaba waa laynka rabaa. Inaad codaydiinna waa la rabaa, inaad maaragta doorashada geshiin oo musharaxiinta ka mid noqotiin ayadana waa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdhuhu xaqiiqatan waa la soo tijaabiyey, meel kasta oo ay qaranka uga jiraanna waa ka muuqdaan, waana dad firfircoon. Dad hadda dhulka yaallana ma tihiine, meelaha ugu sarreeya qaranka, hoggaanka qarankana waa ka mid tihiin, qaybaha golaha wasiirrada ka mid tihiin, baarlamaanka ka mid tihiin. Waa laga yaabaa xoogaa inaa isleedihiin waa ku yartihiin, laakiin meel aysan gabaro ku jirin xafiisyada dalka markii aad tagtid, xafiis aysan gabaro ka shaqayno ma jirto. Hadda marka waxaa laynka rabaa inaad soo baxdiin, codaydiin, wiilashiinna iyo gabdhihiinna aa u sheegtiin, tidhaahdiin ha la codeeyo, ha la isdiiwaan geliyo, si maaragta dalku uu horumar u gaaro. Doorasha sideedaba dalkaa horumar ku gaaraya. Adduunyada maanta meeshaan ka joogno meel ka fiicanaan tegaynaa. Waxay noqonaysaa qofkii wax qabanaya in la doorto. Waxay noqonaysaa in kan maaragtay halkan fanaaniintii hadda ka heesaaya intaas kaliya haddaan u daysa lahayn maantay ayagaa nagu filnaa xaqiiqatan waxa ay sheegeen. Fanaaniinta waa beri wax u dhimanaa murti iyo hadal meeshaan oo doorasho ku saabsan iyo hoggaan halkaanay ka sheegeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bilaash hormuud uma aysan noqon Hobollada Waaberi. Xaqiiqatan aad ayaa anigu ma ahi dadka oo heesaha iyo aad u xiftiya oo qabta, laakiin haddana wixii maanta halkan ay ka sheegeen oo doorashooyinka ku saabsanaa iyo dadka la dooranayo nuuca ay noqonayaan, xaqiiqatan xamaasaday lahaayeen. Waana uga mahad celinayaa sida ay u diyaariyeen oo u diyaargaroobeen. Weliba guddoomiye, haddaad soo noqnoqotid intaas iyo ka badan ayaad arki laheed oo ay diyaariyeen. Waa maqlayda maanta markuu guddoomiyahoodu Abwaanguura uu noo sheeguu yidhi ilaa 10 hees oo ku saabsan doorashooyinkaan diyaarin. Wax yaraa nala tusa hadda, marka inaan wakhtigaan u heli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay doorashada ha loo soo baxo. Waa dhammaatay maaragtay doorasho la qaban maayo iyo shakigii la qabay iyo goormaa la qabanayaa iyo mar haddii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka halkan uu uga dhawaaqay doorashadii in diiwaangelintii dadweynuhu ay bilaabanayso, waa meelihii ugu dambeeyey. Mar haddii dadweynihii isdiiwaan geliyaan, waxaa ku xiga codkii inay dhiibaan oo ay sanduuqa ku ridaana ku xigto. Waa dhammaatay hawshaas, waa soo gebagabowday. Gobolka Banaadirna wuxuu nasiib u yeeshay inuu noqdo meesha koowaad oo doorashooyinka qof iyo codka lagu bilaabayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Reer gobolka Banaadir waa u hiilideen, annaguna diyaar baan nahay. Soo dhowaadaan idin leenahay. Codkiinna dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Shingaani. Waa arkaydaa Shingaani sacabkooda iyo codkooda baxaaya, waxay diyaar u yihiin, waa faraxsan yihiin. Markaad tiri halkaasay diiwaangelintu ka bilaabanaysaa. Waa mahadsantihiin. Ma raba inaan intaas sii dheereeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa gabdhaha soo abaabulo hawshaan oo Jawaahir iyo ugu horreeyaan Aamina Kayf. Guddoomiye, adigana waa mahadsan tahay inaad maaragtay maantay timid hawlkan oo aad aragta sida dadka gobolka Banaadir ay doorasho diyaar ugu yihiin. Annagoo guddoonkiina waa inla joognaa, garabkiinaan taagannahay. Waxaan noo ballana laba qodob: dalka oo la difaaco oo cadowga laga difaaco, iyo doorasho qof iyo coda oo la galo. Intaas ayaa noo ballana. Madaxweynaheenna iyo dowladda uu hoggaamiyo iyo dhammaanteenna si isku duuban aan cadowga iskaga difaacno. In maanta doorasho laga hadlo oo doorasho qof iyo coda laga hadlo, waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha oo furimaha jooga dagaalka, sida cadowga ay u jebiyeen iyo sida aan uga adkaannay ayaan uga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Waa mahadsantihiin dadka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ciidamadu weli garab istaagay inkaga baahan yihiin. Gurigii waa furan yahay, gurigii Jawaahir oo ciidamada loogu adeegi jira weli waa furan yahay. Gurigaasaan rabnaa in la isugu geeyo wax allaalay wixii loogu talagalay oo ciidamada aan ku garab istaagi jirnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye, doorashaan diyaar u nahay, horay u socda, garabkiinna annaha hadduu Ilaahay yidhahda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka maamulka gobolka Banaadir, commissioner gabar ah Maama Sahro, Somali chapter, Somali Aulan chapter Soomaaliya, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, civil society-ga, haweenka gobolka Banaadir, gabdhaha ciidanka booliiska iyo asluubta, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigana waxaan idinkaga mahadcelinayaa dulqaadka aad samayseen iyo muddadii aad meeshaan joogteen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaad samaynaysaana waajib dalkiina iyo dadkiina aad u samaynaysaan waaye. Waa haweenkan waa lagu yaqaanaa dhabar adeega, wax hadda bilaabanaya ma waanu ku mahadsantihiin. Midda kale, haddaan dib ugu soo laabto barnaamijka maanta u fadhina ah wacyigelinta arrimaha doorashooyinka, ka qaybgalka iyo maaragtay taageerada dagaalada xoreynta dalka ka socdo, waxaan leeyahay waa arrin muqadis ah, waajib ah, wakhtigeediina taagan. Waxaanu ku boorinayaa haweenka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan, codkooda mideeyaan, soo baxaan, maaragtay ee ka koraan oday dhaqameed, ay ka koraan haweenna ma matasho. Hadda codkaa ku ciilbixaysaa, haweenna ma matasho iyo cidaa marti uga tahay ma jirto. Isa soo sharax, bannaanka soo istaag, isdiiwaangeli. Waxaa aaminsanahay haweenka inay ka cod badan yihiin markii loo eego ragga. Marka gabdhow, guryaha ha laga soo baxo, annagii aan isdhiirigelino, annaga aan soo baxno, diiwaangelinta ha loo hormaro, qof walbaba maaragtay doorkiisa ha ka qaato. Doorashadan waxaan rajaynayaa inay noqoto mid codkeenna awooddiisa bannaanka soo dhigto haddaana haweenka Soomaaliyeed aanan cidna marti ugu noqon, haddee tahay siyaasaddii, haddee tahay maaragtay inaan ku biirno xafiisyada sare ee dowladda. Waxaan rajaynayaa gabdhaha inay ka koraan, keliya ma ahan inay ku ekaadaan degmooyinka iyo xildhibaanadii, hoggaanka dalka inay mid haweysato usoo istaagto waayo oo hoggaanka dalka ay tiraahdo doorka anaa u taagan. Midda kale, guddoomiyaha maantana la fadhiyo waxaa ka codsanayaa, mudane guddoomiye, haweenka Soomaaliyeed sida aad ogtahay waa haween aad u ad adag, dalkaana wax badan ka soo qaatay isbeddelkiisa, hadday tahay dagaal, hadday tahay xorriyad. Waxaan rabnaa gabdhaha soo baxaayo doorkan inaan keliya loo fiirinin gabar ahaane, lagu doorto aqoonteeda, lagu doorto ma ii matali kartaa, lagu doorto ma u damqan kartaa hooyada baadiyaha ku dhibaataysan iyo midda gudaha joogto, maxay ka bedeli kartaa xaaladda haweenka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Marka waxaa u baahannahay in shuruudo ee lahaato laftirkeeda tartanka, aqoon keliya aysan ahayne xigmad iyo aqli iyo dareen uu la socdo, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay codkeenna waa cududeenna, isdaawaangelinta aan bilaawno. Guusheenna waxay tahay mideynta codkeenna, annaga aan mideyno haddaan haweenka Soomaaliyeed. Waan ugu mahad celinayaa meeshaan dhammaan madaxda sare ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorkooda jihaynta doorashada. Waxaa kaloo halkan hambalyo aan lasoo koobi karin ugu dirayaa Ciidamada kala duwan ee ku jira dagaalka, hadday ahaan lahayn ciidamada caalamiskaadka ka jiro ee la diriraayo Daacish, hadday ahaan lahayn ciidamada gobollada dhexe Soomaaliya kula diriraayo khawaariijta, waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan leeyahay meel walbo aad joogtaan, dareenka iyo xanuunka iyo xaaladaha adaga ku dagaalamaysan, haddaana hooyo Soomaaliyeed waa idinla ognahay. Awoodda ay haysana waxay tahay inaan idin garab istaagna, idin duceyno. Labadiina waa idinla garab taagannahay, insha Allah. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo horumarto, Soomaaliya oo guulaysato, Soomaaliya oo doorasho ka dhacdo, Soomaaliya oo amni ah iyo annagoo isku duuban. Wabilaahi tawfiiq.